Somaliland oo digniin kama dambaysa mar kale u dirtay beesha caalamka. Xogtii ugu dambeysay Somaliland iyo sidoo kale wadamo kale oo heshiisyo caalami ah ay la saxeexatay iyo Taiwan oo heshiiskii ugu weynaa mar kale la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi oo ka hadlay guusha qaaradda Afrika ay ka gaareen iyo sida Kenya garab ay xilligani ugu tahay. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haga daawadee muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro subscribe saar daawade muuqaalkan, qaybta araahdana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada, sidaas oo kalena like saar muuqaalka oo meel sare gaarsii daawade. Hagaaga Somaliland ayaa waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii aqoonsi ay uli lahayd, taasoo noqotay in xilligan digniinadii ugu dambeeyay ay kasoo baxaan Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa soo saartay hadaladii baaqii u dambeeyey, iyadoo ay ku sheegayso in ay beesha caalamka ugu digayso in dhaqdhaqaaqyo qaldan ay la sameyso xukuumadda Xamar iyadoo u dhex mareysa Jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiiqsan tahay madax bannaanideeda iyo in dastuur madax bannaan ay leedahay, taas oo ah midda maanta Jamhuuriyadda qeexaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya waxay u rajeynaysaa in madax bannaanideeda iyo sidoo kale dowlad dhiskeeda la aqoonsado, iyadoo sidaas loo marayo kaabaha dowlad dhisidda Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay noqotay waddan ka madax bannaan aqoonsina haysta, kaas oo sidaas oo kale arrimaha siyaasaddiisa isaga si gaara ula leh lana saaxiibtinimona la leh guud ahaan wadamada geeska, si gaar ah Soomaaliya. Madax bannaanideedani waxay ku xiran tahay sharci, siyaasad iyo dastuur. Si walbo ay tahay, 30 sano Somaliland waxay lahayd dowlad madax bannaan, taas oo leh sharciyo u gaar ah, sidaas oo kalena waajibaad u gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa in maqnaanshiyaha dastuurka ee Soomaaliya iyo Somaliland aanu jirin, taasoo 1961dii dastuur la sameeyey. Somaliland waxay beesha caalamka u caddeynaysaa in xilligani ay yihiin waddan madax bannaan oo aan wax wadaag ah la lahayn Soomaaliya. Soomaaliya horumarka dhanka dastuurka ay ka sameynaysay waxa uu muujiyey in dastuurkooda laga saaro arrinta Somaliland, taasoo ah tallaab hore loo qaaday. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad u sheegaysaa inay leedahay waxyaabo iyada u gaar ah oo madax bannaani ah, taas oo aanay cidi farageshan karin. Beesha caalamka waxaan ugu digaynaa, fariinta ugu dambeeyana aan u siineynaa, wax xiriir ah oo Somaliland la xiriira lagalama hadli karo dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Taas ayaa ah waxa ugu badan ee aanan u joonayno in beesha caalamka aan fariin ugu dirno, ayay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Markaad eegto sida Soomaaliya iyo Somaliland xiriirkooda uu usii go-ayo, waxay u muuqataa laba un midkood inaan ula fadhiisan karno: waa in ay si rasmi ah u noqono laba wadan oo cilaaqaad uu ka dhexeeyo oo xiriiro diblomaasiyadeed yeesha, ama in dadkaas Ilaahay aynu kala raacno, ayay sii tiri Somaliland. Somaliland ayaa waxay sheegtay in madax bannaanideeda iyo sidoo kale dastuurkeeda wax gorgortan aynu ka galeen, go'aan adag ayayna ka qaateen oo dibadda iyo dibad gudahaba. Waxaana beesha caalamka ay sheegtay in waxa kaliya aqoonsan tahay ay tahay waddan leh sharciyo gaar ah, taasoo Somaliland maanta ay aqoonsan tahay. Somaliland waxay ahaan doontaa mid keligeed ah, iyadoo ka shaqeyn doonta Chapter 7 in uu noqdo midka ugu badan ee qodobadan maanta laga gudbo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xaqiijinayaan inay dhisayaan dastuur iyo sidoo kale dowlad madax adag laga soo bilaabo madaxweyne Cigaal ilaa maantana baarlamaanadii isaga kala gudbay. Waxay Somaliland u ahayd waddan maalinba maalinta ka dambeysa helaya madax bannaani. Sidaas waxaa yidhi wasiirada ugu sarreeya Somaliland. Marka la ansixiyo dukumentiyada dastuurkii, wax walba waxay mareen habraacyo xilligii madaxweyne Cigaal, waxaana sida uu dhigayo cutubka 7aad ee UN Charter Soomaaliya ay qaaday, Somaliland ay qaaday xalka ah in aqoonsi ay yeesho. Haddaba Somaliland ayaa beesha caalamka u sheegtay inaanay mar dambe aqbali doonin wax waanwaan iyo wadahadal tubna inay la galaan dhanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in wadankii xiriir Soomaaliya la yeesha iyadoo uu mas-uul ka yahay. Dhinaca kalena Somaliland iyo Taiwan ayaa kala saxiixday heshiis kale oo weyn, kaasoo saameyn xooggan yeeshay. Wadanka Somaliland maalmihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Barakeysan waxay waday heshiisyada caalamka, waxaana wadanka Somaliland xiriirka dhow la leh ee Taiwan uu saxiixayaa heshiisyo kala duwan. Machadka Difaaca Qaranka iyo Daraasadaha Amniga Taiwan ayaa heshiis isfaham dhanka amniga la gaaray Machadka Nabadda iyo Khilaafaadka Hargeysa, taas oo iskaashigii ugu horeeyay dhinaca daraasadaha ammaanka ee Taiwan la yeelato Geeska Afrika. Sidaas waxaa baahisay warbaahinta Taiwan.
Gudoomiye ku-xigeenka Machadka Difaaca Taiwan Shen Ming Sheh iyo agaasimaha Machadka Daraasaadka Nabadda iyo Khilaafaadka Naasir Maxamed Cali ee Somaliland ayaa isfahamkaas ku kala siixday shir ay ku yeesheen hab muuqaal arag ah, waxaana kulankaas goobjoog ka ahaa ku-xigeenka safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland Wu Chen Chi, cilmi baarayaal iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka tirsan Machadka IBCS. Agaasimaha Machadka Daraasaadka Nabadda Hargeysa Naasir Maxamed Cali ayaa isfahamkan ku tilmaamay tallaab weyn oo muujinaysa iskaashiga Somaliland iyo Taiwan. Waxay labada dhinac wadajir u sameyn doonaan daraasado, warbixino, socdaallo iyo inay wadajir u agaasimaan shirar caalami iyo dhaqdhaqaaqyo aqooneed, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo intaas ku daray in labada dal ay ku yaalaan bogcado istiraatiiji oo door muhiim ah kaga qaadan kara nabadda iyo xasiloonida mandaqadaha ay ku yaalaan, wuxuuna tilmaamay inay sii xoojiyaan iskaashiga labada dal ay ku wajahaan daraasaadka. Gudoomiye ku-xigeenka Machadka Difaaca iyo Daraasaadka Amniga ee Taiwan Shin Ming Sheh ayaa iftiimiyey in dalkiisa iyo Somaliland ay wajahayaan isbeddello waaweyn oo goboleed iyo kuwo caalami ah. Waxaynu yeelan doonaa mustaqbalka isdhexgal oo la xiriira daraasadaha iyo isdhaafsiga amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi. Xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashiga siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa si joogta usii xoogeysanaya tan iyo 2020-kii oo bilaabmay cilaaqaadka labada wadan oo noqday kii ugu sareeyay in dhinacyadu ay yeeshaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdin waxa uu sheegay in Kenya ay xilligan ay cilaaqaad la yeelan doonaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa xoogeysanayay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Kenya, waxaana cilaaqaadkaas uu ku bilowday markii Somaliland ay si xoogan u taageertay Raila Amolo Odinga. Odinga ayaa u taagan kursiga musharaxnimo ee Midowga Afrika, taasoo keentay in Somaliland ay si xoogan u taageerto. Waxaa taageeridaas uu keenay buuq iyo xasarad ka abuurmay geeska, iyadoo Somaliland si xoogan ay u taageertay Raila Amolo Odinga. Taageerida Amolo Odinga ayaa keenay in wadamada caalamka sidaas oo kale ay ku dhiiradaan in xiriiro diblomaasiyadeed la yeeshaan Somaliland. Somaliland ayaa diidan in kursigaas ay ku fadhiisato xukuumadda Xamar oo wadata gabar ka soo jeeda dhanka Somaliland oo Foosiye Xaaji Aadan ah. Somaliland waxay si cad u sheegtay in dadaal iyo taageeridba ay ku bixin doonto sidii ay u taageeri lahayd in kursigaas ay uu ku fadhiisto Raila Amolo Odinga. Taageerida Amolo Odinga waxay noqon doontaa tii ugu xooganeed ee caalamka, waxaana mar kaliya la aqoonsan doonaa in Somaliland ay taageeridii ugu badan ku bixinayso in waddankaas uu helo kursiga. Inkastoo ay jiraan wadamo kale oo Somaliland iyana kula garab safan in ay ka mid noqoto Midowga Afrika, Kenya ayaa ka taageeri doonta Somaliland inay qayb ka noqoto kursi Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Golaha Nabadda ee Midowga Afrika haddii kursigaas uu si rasmi ah ugu fadhiisto Raila Amolo Odinga oo ka mid ah siyaasiyiinta sida xoogan u taageera arrinta qadiyadda Somaliland ee madax banaanida, taas oo keentay in xilligan fagaarayaasha Somaliland laga taageero qadiyadaas. Aragtida inoo reeb daawade, nabadgelyo.